Ula jeediyo jiilka maanta jiilka hore ka fiican, laakiin markii aa maanta meesha aad joogto, berito mustaqbalka dib u fiiriso, waxaa leedahay shalay wixii aan soo maray qurux badnaaya. Saa darteed haddaan haleeskaas ku dabaqin, waxay noqonaysaa FA Cupka shalay qurux badnaay waqtigaa qurxinaya, maanta inuu liitane waqtigaa keenayo. Balse waxaan u baahannahay caddeyn ku aadane koobka maxaa nuxurkiisa beelsiiyey. Waxyaabo badanaa lasoo qaadan dadka banooniga taxliiliyo, taxliilkaas lasoo qoray aan shabakado kala duwan kasoo qaadana si aan isugu soo koobno u ogaano. Naadiga labaad ee u matalaysa Yurub koobka Cup Winners' Cup ayaa lagu ciyaari jiray ilaa laga soo gaaray sanadii kun Daawadayaal, tartanka Champions League ayaa Premier League waxaa looga dhigay afar kooxood wixii ka dambeeyay 2000. Sidaa darteed challenge ama hardanka wuxuu noqday in laisku diyaariyo, diiradda in la saaro oo keliya English Premier League saa top four ugu dhameysan lahayd, taas oo keentay marka xiisihii iyo nuxurkii uu lahaan jiray koobkii soo bilowday 1800 ama qarnigii 19aad in tilaabada koowaad uu hoos u dhaco. Sheekada halkaas kuma ekay, haddana waxaa hoos u sii riday markii dhaqaalaha lagu bixinayo FA Cup-ka ay yaraatay. Tusaalaha hadda aan haysanaa waxay tahay, dib idiima celinayo, sanadkan 2025 Crystal Palace ku guuleysatay. Saasay tahana waxay u siiyeen FA Ingiriiska abaalmarin ahaan 1 milyan oo lacagta banka, ama waxaa la dhihi karaa 1.5 milyan doolarka Mareykanka. Weliba dadka qaar waxay dhahaan, sida website-ka ku qoran FA Cup Emirates, 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayay qaateen kooxda Crystal Palace. Ma ahan xitaa lacag dabari karto mid kamid ciyaartooyda kan ugu liitay squadka mushaaraadka uu qaato. Taasna waxaa la dhihi karaa marka waa factor kale oo keentay koobkii la aasaasay 1871-dii ama 154 sano ka hor la ciyaaray in uu xiisaha beelo. Waxaa kaloo dabcan xusid mudan kooxda Crystal Palace finalka la imaada naadiga Man City oo squadka ciyaartooyda joogaan lagu qiimeeyay 1 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka inay ku fadhiyaan. Citydii kaalinta labaad gashan waxaa la siiyey lacag gaaraysa nus milyan ama 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Xitaa waxaa la staffka hoose ee Man City lacagahaas kuma filno. Waa factor kale marka oo haddii lagu saleeyo dhaqaalaha keenaysa in FA Cup-ka uu xiiso beelo. Midda koowaad waxay ahayd nidaamkii UEFA tartamadii la bedelay, koobkii Cup Winners' Cup la baabi'iyey, waxay keentay in kooxyadii xiisaha u qaban FA Cup meesha inay ka dhacdo. Tan labaadna waxay noqonaysaa economic factorka. Waxaa waye adduunka bini'aadankooda dhaqaalaha riixo, dhaqaalihii FA Cup oo yaraadana waxay keentay xiisihiis inuu yaraado. Factor kale oo saddexaadna waxay tahay kooxihii Yurub, gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa focus ku saarana Premier League, waxaa ku batay tartamada kala duwan ee ciyaarayaan. Tusaale ahaan kale Champions League la badiyey, heer group stage laga dhigay. Haddana heer waxaaba la joogaa, daawadayaal, saan ka warqabno, in dabcan Champions League laga dhigay qaab league phase horyaal kale oo kooxdii sideed kulan markay ciyaarta kadib knock out usoo baxaysa. Marka koox walba og in horyaalka ee xoogga saareysa Champions League xoogga saareyso, ahmiyad FA Cup ma siinayso. Taas waxay keentay marka xiisihii koobka hoos inuu u dhaco, kooxihii waaweynaa inta badanna aysan daneynin. Marka waa factor kaleeto waxaa leeyahay kooxihii Premier League oo ciyaaraha Yurub ku bateen waaweynkane in koobkan squadka muhiimka aysan diiradda saarin ama ay kana siiyaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa factor kaleeto waxaa jira le Champions League eraada koobka FA Cup-ka disha, waxay tahay sponsorshipka iyo TV rightska. Haddii abaalmarinta xitaa ay yar tahay, haddii la heli lahaa kambaniyo dhanka TV gataan satellite-ka, sponsorship fiican loo heli lahaa, waxay keeni lahayd in lacaga badan koobka laga sameeyo, taas oo ku qasbi lahayd kooxaha big sixka in ciyaartooyda waaweyn ay ciyaarsiiyaan, kadibna uu noqdo koobka koob xiisa badan. Inta badan hadda waxaa loo bixiyey FA Cup Emirates Cup, taasoo keentay sponsorship inuu ku yiriyo. 20-ka sano ugu dambeysana waxaa la sheegay heshiiska ee FA Ingiriiska helayeen inuu aad u liitay, taasoo keentay marka in koobka xiisihiis hoos u dhaco. No sponsorship iyo waxaa leeyahay dabcan TV rights ko ayadana yaran waxay keentay kooxihii inaysan daneynin. Waxaa kaloo jiro factor kale oo ku aadana, daawadayaal, FA Cup-ka wuxuu yeeshay asigana ciyaarihi oo la baday, replayga la ciyaaraha, isku celiskii, waxay keentay in koobka xiisaha uu beelo. Inkastoo dhowaan ay sameeyeen guddiga FA Cup-ka ee koobka maamulaan in replayga meesha ay ka saareen, haddana still waxaa leeyahay dabcan ciyaarta replay waxay ka mid ahayd kooxihii koobka dilay. Inta badanba waxaa la ogyahay markii laba kooxood barbardhac galaan koobkan wareegyadiisa hore, waxaa la sameeyaa waa la isku celishaa. Haddii tusaale ahaan Man United Arsenal isku aadan yihiin oo garoonka Arsenal barbara lagu galo, rigoore toos looma aadi jirin, waxaa la sameyn jiray isku celis oo labada kooxood Old Trafford ay ku ciyaari jireen. Jadwalkii kooxaha mashquulka lagu sii dari jiray kulan dheeraade, taasna waxay keentay marka kooxaha inaysan danayn oo alisay inay iska haraan ay jecel yihiin. Marka ciyaarihii dib loo ciyaari jiray replaygana koobka way dishay.
Ugu dambeyntiina waxaa dhacday hadda FA inay meesha ka tuureen. Ka tuurista xitaa hadda micno badan ma sameynayso, waxay ahayd dhibaato weyn oo damage u geysta koobkan in replay la ciyaaro sida diiwaan gashan. Waxaa kaloo FA Cup-ka qiimo beelsiina markii la fiirsho qaabka hanaanka ama haykalka Premier League oo kor u kacay iyo FA Cup-ka hoos u dhacan, waxay keentay koobka inuu dhinto. Meers waxay u baahan tahay iftiimin yar, daawadayaal. FA Cup waxaa maamulaan FA Ingiriiska ama hay'adda kubadda cagta Ingiriiska maamusho. Premier League-na waa horyaal madax banaan, horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, guddoonka EPL maamulaan. Sidaa darteed Premier League waxay leedahay sponsorship aan caadi ahayn. Laga soo bilaabo 92-da ilaa hadda waxaa sare u kacayo lacagaha Premier League dhanka sponsorshipka ee bixiyaan bangiga maalgasha Barclays iyo sidoo kale dhanka TV-da lacagaha ay ka helaan. Taas waxay keentay marka kobaca TV-ga Premier League oo 1 bilyan ilaa 6 bilyan oo doolarka Mareykanka lagu bixiyay hadda Sky iyo BT Sport ay ku tartamaan, in horyaalka Premier League kaliya la daneeyo oo FA uu heli waayo wax sponsorship. Saa darteed waxaa leeyahay marka haddii ay jiri lahayd nadariyadda ee dominationka FA Ingiriiska horyaalka iyo sidoo kale FA Cup isku maamuli lahayn, waxaa dhici lahayd in loo kala qaybin lahay dhaqaalaha. Taasna ma aysan dhicin. Horyaalka oo madax bannaan waxay keentay koobkii maxalliga ee dowladda FA Ingiriiska maamulayn ama xiriirka kubadda cagta Ingiriiska maamulayn in gebi ahaanba hoos u galay. Annaga nidaamkeena Soomaalida waa ka warqabnaa, wax walbaba xiriir kubadda cagta Soomaaliya gacanta ku, haddii noqoto horyaalka, haddii noqoto koobka la ciyaara General Daauudka, wax kastoo administration oo socdo xiriirka gacanta ku. Inta badanne dalalka Afrikaanta saas u badan, laakiin Yurubta hormareen waxay ku hormareen waxay tahay horyaalada waa la madax banaanay, waxay leeyihiin guddoon gooni ee hay'ad maamushay leeyihiin, dhaqaalahooda raadsadaan. Markay noqoto koobabka maxalligan waxaa loo daayaa dabcan xiriirka loo daaya. Sidaa darteed marka xiriirkii waxaa ka tilaabo dheereeyaan guddoonka Premier League. Waa factor kale oo keena koobkan hoos inuu u dhaco, daawadayaal, ama uu xiiso beelo. Wax walba oo dabcan problem la sheegay xalaa loo raadiyaa. FA Cup-kii shalay ahaan jiray mid taariikh badan, 25 sano ka hor la daawan jiray, aada u xiiso badnaay, soo nooleyn karo. Waxa ugu weyn FA Cup soo nooleyn karo waxay tahay marka koowaad in la dhaho kooxdii FA Cup ka qaado iyo UEFA Champions League ciyaaraysa. Tusaale ahaan oo kale, guddoonka Premier League iyo FA inay wada fadhiistaan oo FA qirtaan in FA Cup-kooda xiisaha badnaa oo xiiso beele, kadibna ay dhahaan Premier League garaba inay kaga baahan. Taas haddii la dhaho, FA Cup-ka xiisow yeelanaa, kooxihiina waxay sameynayaan hubanti ahaan ciyaartoyda waaweyn inay ciyaarsiiyaan, ahmiyad gaarsiiyaan. Division 2 heerarka hoose eh waxay taagan yihiin weligaan replay ku tashan jirin, dhaqaalaan ka sameynaa. Tusaale ahaan oo kale waxaa la isku soo iyo laisku aaday Liverpool oo garoonka Anfield Baraja lagu galo, waxay ka jecel yihiin sida dhaqanka ahaan jira garoonkooda in la tago si meeshaas tigidhka ay lacag kaga sameeyaan. Qolo walba baahida adduunyada meelay joogtaa. Marka replay meesha laga saarana, kooxihii yaryar kasoo horjeestaan waxay taagan yihiinba annaga dan waxaa noogu jirta isku celiska markii garoonkan lagu ciyaaray tigidhkan lacag fiican ka heli jirna. Ama dhinaca kale u dhigeenba, waxaaba la joogaa kasoo qaad garoonka Bolton oo kale, bareja lagu galay, waxay la ciyaareen Manchester United. Waxay fursad u arkaan taageerayaasha ciyaartoyda Bolton in ay booqdaan garoonka Old Trafford oo ay soo arkaan. Waxay dhahan experience noo tahay, waa fursad aan kula ciyaari karno koox Premier League ciyaaraysa horyaalkeeda garoonkeeda ku ciyaari karna. Marka dhinacyo badan markii laga fiiriyo koobka ilaa hadda in replay meesha la iska saaro waa la isku haystaa, daawadayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo laleeyahay FA Cup waxaa xiise u yeeli karto in garoonka Wembley kulamada finalka oo keliya lagu ciyaaro, dhaqankii sidii lagu soo celisho. Dhawaanahan waxaan ka warqabnaa garoonka Wembley labada kulan ee semifinalka iyo kulanka finaalka lagu ciyaaraa si FA-ga ee lacag kaga sameeyaan. Laakiin waxaa leeyahay taas xiisaha waxay dishay iyo hamuunta loo qabo in garoonka Wembley lagu ciyaaro finalka. Awal waxay ahaan jirta lifetime experience in Wembley lagu ciyaaro finalka oo keliya. Saa darteed waxaa leeyahay marka scrap ha ku sameeyaan FA-ga qorshaha ah in kulamada semifinalka lagu ciyaaro ee garoonka Wembley, labada kulan ee semifinalka iyo finalka nidaamka hore ha kusoo celiyaan oo ku aadan in garoonka Wembley lagu ciyaaro finalka oo keliya. Dhowaan waxaa laga warqabaa xilli ciyaareedka hadda ugu dambeeyay Almuhiim, marka barnaamijkeena maxaa ku dhacay FA Cup, waxaan fahmi karnaa oo aan maanta ugu soo qaadan waxay tahay inaan isla ogaano koobkii xiisaha badan waxay noqotay naadiga Man City oo keliya. Tan iyo markuu Guardiola imaaday, waxaa la dhihi karaa 6dii sane ugu dambeysay waxaa qasab ama 7dii sane ugu dambeysay in Man City ay marka soo muuqdaan finalka. Weliba City waxaa le koobkan ayaga keliya diiradda saaran, waxaana ugu wacan macalinka mentality uu qaba Guardiola ah in koobkan uu ku guuleysto sanad kasta. Taas waxaa le marka waxay keentay factor waa halkan naadiyo keliya ee serious ka tahay ama dhab ay ka tahay inay koobkan ku guuleystaan waa naadiga Man City. Arsenal ta ugu guulaha badanaaba koobkan waxay diidan yihiinba in sanad kasta ay diiradda saaran. Arsenal keligoodna ma ahan, kooxaha Big Six oo idilaa qayb ka ah. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa koobkan waxyaabaha xiisaha u yeeli jiray waxaa qayb ka ahay ciyaartoyda xitaa waa ku faani jireen oo markay press conference qabanayaan ama kooxa ay kusoo biraan waxay dhihi jireen waxyaabaha aan baacsanayn waxaa ka mid ah inaan kooxyda kula guuleysto FA Cup. Laakiin hadda lama arkaayo ciyaaryahan dhahay FA Cup aan ku guuleystay, wuxuu dhahaa Premier League ama Champions League inaan ku guuleysta ayaan rabaa. Waxaa macquulna isweydiisin Arsenal yaa ku xigi kara dhanka guulaha. Waxaa kusoo xigta Manchester United oo 13 jeer ku guuleysteen FA Cup-ka. Markii ugu dambeysay Manchester United ee daawadayaasha qiimaha badan koobkan ee ku guuleysteen waxay ahayd ama markii ugu horeysay ay qaadeen 1901dii ahayd. Markii ugu dambeysay laga qaadanay 2024 ahayd. Markii ugu dambeysay qaadan seasonkan kii ka horreeyaba ka qaadeen kooxda Manchester City sida aan ka warqabno. Chelsea iyo Liverpool iyo Spurs waxay ka siman yihiin min 8 jeer ay koobkan ku guuleysteen, halka Man City, Aston Villa 7 jeer ay qaadeen, Newcastle iyo Blackburn Rovers min 6 jeer ay ku guuleysteen, Evertonna 5 jeer ay qaadeen. Waxaa lamid Ipswich Town sida u diiwaan gashay. Marka koobka xiisaha badan ee FA Cup-ka iyo maxaa ku dhacay iyo taariikhdiisa iyo waxa guud ayaan barnaamijkeena maxaa ku dhacay kusoo qaadanayna. Idinkana barnaamijka qaybaa nagala tihiin daawadayaal, wixii kale aad ku dari kartiin aragti ahaan bal ku dara koobkii wixii ku dhacay, xiisihii uu ku lahaan jiray shalay markaad daawan jirtay, iyo aragti ahaan sidee u aragtaa in wax laga bedelo si koobka u noqdo mid u xiiso badan. Barnaamijka dhankiina aan kusoo celiye, intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.